Waaxda socdaalka iyo kastamyada Maraykanka ee ICE ayaa sheegtay inay toddobaadkan magaalada Minneapolis ku qabteen 12 qof oo lagu tuhunsan yahay inay si sharci darro ah dalka ku joogeen. Howlgalkan ayaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa muhaajiriinta Soomaalida, inkastoo dadka la qabtay badankood aanay Soomaali ahayn. ICE waxay sheegtay in dadka la xidhay ay kala yihiin lix qof oo Mexikaan ah, shan Soomaali ah iyo hal qof oo u dhashay waddanka El Salvador. Mas-uuliyiinta ICE ayaa ku tilmaamay qaar ka mid ah dadka la qabtay dembiilayaal halis ah, iyadoo la sheegay in siddeed qof lagu eedeeyey dembiyo ay ka mid yihiin weeraro, khiyaano, rabshado iyo inay baabuurta wadeen xilli ay sikhraansanaayeen. Minneapolis St Paul oo ah goobta bulshada Soomaaliyeed ee ugu badan ee Maraykanku ay ku nool yihiin ayaa noqotay goobtii ugu dambeysay ee la bartilmaameedsado, kadib howlgalladii hore ee laga fuliyey magaalooyinka Chicago, Los Angeles iyo magaalooyin kale oo dhowr ah. Saraakiisha socdaalka Maraykanka ayaa gaadhay magaalada New Orleans, waxaanay sheegeen inay doonayaan inay halkaasi ka soo qabtaan ilaa 5,000 oo qof. Hadalladii dhowaan ee madaxweyne Donald Trump ee uu Soomaalida ugu yeedhay qashin, islamarkaasina uu ku eedeeyey inaanay waxba ku soo kordhinayn Maraykanka, ayaa kiciyey cadho ballaadhan. Mas-uuliyiinta Minnesota ayaa cambaareeyey hadalladaas, waxaanay sheegeen inay difaaci doonaan bulshada Soomaalida. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa ku celiyey in booliiska magaalada Minneapolis aanay ka qayb qaadan doonin howlgallada ICE. Yaxye Kayse, wararka CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.